Waxaa fooda inagu soo haysa bisha Arafo. Saylada xoolaha ee Burcana waxaa wakhti xadarkan ka bilaabmay iibka xoolaha la dhoofiyo noocyadiisa kala duwan oo si habsamiya uga socda gudaha saylada xoolaha ee magaalada Burco. Muuqbaahiyaha caalamiga Star TV oo booqday saylada ugu weyn Geeska Afrika ee magaalada Burco ayaa waxaan halkaasi kula kulanay qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kaleeto dilaaleynta kala duwan ee ka ganacsaday iibka xoolaha. Waxaanan wax ka weydiinay saylada xoolaha ee Burco iyo sidoo kaleeto arrinka cashuuraha oo ay maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd hadalhayne. Waxaanay tilmaameen in cashuurta xoolaha noole lagu kala iibsaday saylada xoolaha ee Burco uu xaq u leeyahay gobolka Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeene, waana kuwan dadweynahaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Neefka xoolaha ee saylada Burco la keeno ee ku dhashay deegaanka Burco iyo eeriyadeeda ee dooggiisa iyo biyihiisa iyo dhiiggiisaba daaqay, inaan gobol kale oo ka mida Somaliland cashuurtiisa aan loo qaadi karin. Burco waxay u baahan tahay miisaaniyad lagu kaabo gobolka Togdheer, laakiin uma baahnaa in dakhligii yaraa ee maanta ka soo galayay bisha Arafo xoolaha nool in gobol kale la geeyo oo lagu dhiso. Mana ogolin, mana yeelayno.
Somaliland dee gobol waliba waxbuu xukumaa, gobol waliba waxbuu barwaaqa sooran ku yahay oo xukumaa oo faa'iida ka soo gashaay oo dhaqaale ka soo galaayoo uu ku nool yahay oo populationkiisu uu ka shaqeeyaa. Waxaanu leenahay Burco adhigaa nool beera ma leh oo wax kale ma leh oo xabag ma leh oo beeye ma leh. Adhigaa nool bay leedahay, adhigaa nool bay Burco leedahay. Gobolkaa Burco hadalkaa uu ku hadlay oo ay dowladda hoose tidhi, ama maayir ha yidhaahdo ama golo degaan ha yidhaahdee, hadalkaa ay tidhi waa hadal Burco ku siboodhsan tahay. Weligeedba waxay xaq u leedahay kelmaddaasay sheegtay, waxay xaq u leedahay oo ay gobol ahaan u leedahay oo degmo ahaan u leedahay. Marka annagu haddaannu shacabka nahay, waxay Burco faa'iidadeedu ku jirta ee dani ugu jirto ee wax ka soo gelayaan, taasaannu taageeray iskuna raacsannahay. Xoolaha cashuurta waxa weeye cashuurta adhiga yaga gobolka iyagaasaa xaq u leh.
Cashuurta xoolaha waxaannu ka midaysannahay gobolkayaga ah. Beera ma lihin, wax kale ma lihin. Waxaannu leenahay neef xoolaha oo nool. Neefka xoolaha ee noolla waxaannu jecelnahay cashuurta ka soo baxdaa in lagu saleeyo gobolka wax loogu qabtaa baannu jecelnahay. Ma yeelayno in naloo duuduubo gobollada Somaliland ee galbeedka ee horu dhismay, taana ma yeelayno.
Sayladan dee Burco xoolihii waa kuwaa jooga, waa la iibsanayaa. Xoolahana cashuurtooda tan baan ku doonaynaa Burco. Gobollo gobol uma cashuurayo waxba, taasaanaan raalli ka nahay annagu in tan lagu cashuuro lacagta adhig.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.